Kow, go'aamada goluhu soo saaray waxaa ugu horraysa tacsida waanu gudbinay. Go'aamada goluhu soo saaray waxa weeye: kow, in la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Seylac 14-kii bishan u muddaysnaa, iyadoo laga duulayo xaaladda jirta. Golu wuxuu soo saaray go'aan gole in la hakiyo bandhigga buugga. Laba, in la dardargeliyo wadahadalladii madaxweynuhu ku baaqay ee ahaa beelaha walaalaha ah ee gobollada Awdal ee Salal dega in laga ay wadahadal deg dega loo furo si xaaladda loogu soo miiska wadahadalka laisugu yimaado, xaaladda deganaansha loo keeno. Saddex, inay xukuumaddu sugto amniga gobollada Awdal iyo Salal. Afar, golu wuxuu ugu baahayaa madaxa dhaqameedka, aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, haldoorka bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Awdalba, culimmada inay ka qayb qaataan daminta iyo dejinta dhiigga daadanaya iyo arrimaha ka aloosan degmada Boorama ee gobolka Awdal iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Shan, goluhu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda dadkii wax ku waxyeeloobay dhaawaca iyo dhimashada ee isugu jira shacab iyo ciidanba in lala gaadho gurba deg dega oo bini aadamnimo ay ugu horrayso dawooyin iyo muxuu ahaa dhakhaatiir labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goluhu shacabkula dareen yahay. Goluhu wuxuu magacaabi doonaa guddi si dhow uga shaqaysa xaaladda ka soo korodhay gobollada Awdal iyo Salal ayaanu soo saari doonaa. Wabilaahi tawfiiq.